Jifiyaha Dhulbahante qeybo ka mid ay carabaabi jireen, oran jireen "Reer esana moogtaa baatiye, walaalihiin dhulkiini weeye, maamulkiini weeye, yaa nabadiina lagu cayaarin." Waxaasi ku hadli jireen moogta. Nimanka horta waa iska qalbi caruur weeye, dad waxa weeye caqli badan uu ku jira ma aha. Hadda markay ogaadeen wararka iyo xaaladdu halkay marayso, shirka Ceerigaabo ee Ceelbo maanta sandaladii guud ay u fadhido, horta nimanku qayladhaan waa waray, afkay horta furteen, ilaa Ceerigaabay ka hadleen, ilaa waxay ka hadleen Hargeysa. Qof hadhay anuu garan maayo. Isaaq waxa weeye nabaddu ayuu ku dhawaaqay. Waxay ogaadeen in midnima dhacday mar kale oo Ceerigaabo loo soo biyo dhaansaday. Waxay arkeen meelaha TikTokan iyo meelaha, waxay ku arkeen niman Hartiyo ku kaftamo, oo horta raggu waa qoor oo raggu waa kaftamaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa weeye raggu da waa qoor oo meesha isugu yimaadaanba waa lagu kaftamayaa, waa la iskarbaashayaa, laakiin waa goormo markaasi? Waa marka ay ciyaartu dhexdooda taallo. Laakiin haddii shisheeye yimaado oo cid aan iyaga ahayn yimaado, taasi wax kastoo dhexdooda yaalle intay meel iska dhigaan baa bay u midoobaan taa guud. Marka aragtida ay narrativeka ay ka shaqeeyeen laakiin u suurtageli weyday qolyaha hortiga horta waxyaabaha ay kaga duwan yihiin Soomaalida waxaa ka mid ah waa dad tala qabeena, de waana dad wada dhashay wey. Marka la fiiriyo dee Isaaqa kore inaguma nihine. Hadda Habar Yoonis, Habar Jeclo maxay isu yihiin? Adaan ku weydiiyey, waxba isu maaha, waa Daarood wey, waa halkaa guud xaggaa saran bay dee ma garanaysaa. Warsangeliga Dhulbahantana waa nin Maxamed Hartiya iyo nin Siciid Hartiya, waa laba nin oo walaala ah moogta. Labada nin ay u kala qoor salaaxayaan. Waxaan arkayay kii oday geeri ba'ay, Faysal Cawraabo oo le Warsangeliga Dhulbahante, Warsangeliga ka xuno silent killer weeye ninkaas. Yaa magaranaysa wuxuu ka hadlayay? Waa arkayay. Adigu qoora salax bay kala bilaabeen. Ujeedkuna waxa weeye waxa soo socday ogyihiin runtii. Nimankana way xisaabtameen, dhaqaale ahaan bay u xisaabtameen. Magaalada Ceerigaabo in loo soo biyadhaansaday bay ogyihiin. Waxaa yaab iyo ama kaa ku noqotay oo ay la yaabeen midnimada hadda dhacday iyo howlaha socda iyo Ceerigaabo sida loogu midoobay. Arrinta ugu weyn ay aadka ula yaabeen arrintaas weeye. Way isku dayeen inay ka shaqeeyaan in ay dadka kala fogeeyaan, laakiin ma moodayaan oo maskaxda maysan dadkan inay yihiin dad wada dhashay oo ehela oo laba nin oo walaalaa, Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar, sida ay isu yihiin. Weliba abtirsiinta marka la fiiriyo de waa meel sare bay iyagu taagan yihiin oo inay Harti la sameeyin baan filayaaba de iyagu waa garan kartaa. Laakiin de for example oo kale waa laba nin oo walaalaa. Hadda laba nin oo walaalaa waxa dhalfadiisa u kala jeclaysatid dee anuu garan kara maayo. Hadduu wax kaa dhalanaa dee nin isla waa isla halkii weeye. Marka waa Maxamuud iyo Siciid, absolutely waa laba nin oo walaalaa weeye. Nimankaa qacbaa ka yeedhay. Waxaanse fariinta aan rabaa inaan u diro waxa weeye Isaaqna caawa inay gaadhaan rabaa. Kuwii meelaha ka qeyrqeyrinayey waxa weeye meelahan ka faanayeyna fariintaasi inay gaadho waan rabaa. Waxa caawa Hargeysa iyo Burco iyo xaafadaad Ceerigaabo ka degtaane dayacan, waxa caawa ka qaylinaya ee nabadda baryaya ee go'yada sita ee waxa weye nabadda laga baryayo soo aniga maaha. Absolutely cidda nabadda baryaysana soo idinka maaha. Horta saasaa Isaaq iyo inagu aynu kala nahay. Magaalada Ceerigaabo iyo shuuga ugu weyn ee taagan waa magaaladaasi. Magaaladaasi waa la qaban, taladeeda loo fadhiyaa, meel fiican bay taallaa. Soomaalidu waxay tiraa maan rago midcoy afkood. Haddaad meelaha ku aragtaan niman ilmaadeeroo toloo kaftamaya oo haddii alla kuurayahay waxa weeye dee kaftamaya, micnaheedu ma aha in ay kala tageen oo ama ay dhibaatayo wax nacayb hoose uu jiray. Waa un waa qoodh wey. Qoodhuna golayaasha markay isugu timaado waa kala aragti duwan tahay, waa kala siyaasad duwan tahay. Waxa weeye waa isu laandheereynayaan, waa kaftamayaan, ma garanaysaa? Marka runtii qac weyn baa ka yeedhay nimankaasi. Wallaahi billah hoos bay ooyayaan dhammaantood. Arkay kii xumaaye waxa weeye Faysal Cawaraabo, Ilaahay baa Waan daawad, waan daawad, aad bay u barooranayaan.
Odayaashooda dhan Ceegaabo maad odayaasha Ceegaabo oo dhan.
Marka faar ku dhiglayaasha kulliina waxaan leeyahay soo wada dhiga kolley daanu meel inta
Horta garaad, hartigu waa China, moogta.
Wallaahi bilaahi tala ugaaryahan maaragta iyo niman la dhaho Maxamed iyo niman la Boobas laba ama Nuux Cumar iyo waxa weeye nimanka Boobas laba. Warsangeli labadaa jif keliya oo Cumar ah. Haddii uu dagaalka kusii daayay ee ugaaryahan, wallaahi bilaahi tala waxaan aaminsanahay habarta caleenta Ceergaaba ka joogta waa in yar, ma garat? Mana hubaysna. Waxaa soo hadhay habadhi wanista Ceergaabo. Waa niman la dhaho Urur Suge iyo niman la dhaho Jibriil Turwaa iyo Muse Turwaa iyo Cabdulla Xaamud iyo Cabdixaamud. Cabdulla Xaamud waxa weeye baa laga yaabaa xoogaa huwa in laga helo oo weliba dowla maamul ku jira, ma garat? Inta kale ma hubaysna.
Wuxuu masacbilaya.
Sacabooli weeye Cabdixaamud iyo Urur Suge iyo qorqor dhishika amale, ma garat? Nimanka Sacda Yuniskan xoogaa bay leeyihiin oo qorgooda ugu weyn hal qoro oo suuga bay leeyihiin, ma garat? Iyo qoriskaawa. Haddii waxa weeye nimankaas habadhi yunista kale u timi ee dhowrka gaari waagi dhawata gadatay, haddii xaggan laga qanjiiriyo Jaamac Dibadu, ma garanaysa? Xaggan waxa weeye Qorlugudna laga qanjiiriyo habar jeclada yar afarta gaari gadatay Boqor Buur Madow.
Hey hey hey.
Horta midhi ka hari maayo, waa yaacayaan, ma garata? Wax ma qaybsanaa. Hadda kor awaanba wuxuu yidhi dad yar baa tiino dhibtaa wada dareentaan.
Waar.
Xaggan Qorlugud haddii laga qanjiiriyo kuwan kalena waxa weeye xaggan Jaamac Dibad, ma garanaysaa? Horta wuxuu qaybsami maayaan. Intaa waxa dheer Ceergaabo nabadeeda waxa weye Warsangeli Dhulbahanta ka shaqayn jiray, ma garata? Maamulka iyo waxa weeye dadkaas iyo dadkaa wada degan bayna ilaalin jireen. Hase ahaatee soo iyagu may diidin. Waa arki doontaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Goryo Cawl inaysan gelin ku qaadanin Ceergaabo, sababtoo ah Warsangeli Cumar, nimanka la dhaho Gaashaanbuur iyo nimanka la dhaho Garaac Cabdulla oo Bohoga Suleymaan Jitibihii Doorle oo Xingalool ilaa Baran ilaa Ceelbu jooga ilaa Yaabtimo iyo nimanka la dhaho Aadan Saciid iyo Nuux Cumar oo isku jir ah oo keligood la dagaalami jiray Isaaq oo dhan oo aan kicin, keligood Isaaq oo dhan la dagaalamayay oo ciidagale xitaa ku qabanayay sidan iyo nimankaa Maxamuud haddii dagaalka u dhan yihiin iyo Dubaysoo la wada garanayo dee oo haan walba leh, haddii dagaalkaas sidaa Warsangeli isugu dhaafsaday wada galo Oweyslabe ee nimanka la dhaho Warlabe, nin walba raas walba waxaa lagu qoraya waxa weeye 1000 nin, 1000 wiil oo qorqaada maanta laga soo helay, oo marka laga tago dee askarta keliya 10 jifi oo min 1000 ah, marka laga tago dee shacabka iyo waxyaabahaas, askarta keliya waa 10,000. 10,000-kaa iyo Dhulbahanta waxa weeye qaybsamay oo isqaybiyey oo aduu intan Ceergaabo 5,000 badhe, 15,000, 15,000 Isaaq haddii Habar Jeclay Habarhiisoo dhan laysku daro oo wiil oo ciidamase laga soo heli maayo.
War horta kaale Axmedow, nimanka
Ta labaad, nimanku maba hubaysnaba. Anigu waxyaabahan la yaabay, anaga hadda suniga Warsangeli Cumar baan ka ahay, Maxamed Cumar baan ka ahay, Cabdidablaan ka ahay, waxa weye Garaayus baan ka ahay, Garaa Cabdallaan ka ahay, Bahma Jirtee baan ka ahay, reer Garaad baa reer Garaad. Inta qori aan maanta haysto 37 iyo su iyo BM ka laysku daro ee inta wiil iga ciidamisa, walaahi bilaahi tola inaan afaanayn inaan laga soo helayn tufi Habari Yoonisa oo Ceergaa Cabdilla Xaamida laga soo helayn, Jibriil Tulaan laga soo helayn, waxa weeye Urur Sugan inaan laga soo helayn.
Intee ka eg fiiri nimankan adaa reer Argaaboode, nimanku niman fara badan maaha baa lagu waa iska kurtumee, intee ka ciidamisaa?
Nimankan niyow horta waxaa cadaadiyey nimanka Habar Jecla iyo nimanka Habar Awal baa cadaadisay, oo nimanku hadda ninkaa kursiga qabsaday mooyaane intii meesha ay joogeenba cag baa lagu hayay. Waa niman iska beeraley ah iyo masaakiin ah, hub badanna male. Ceergaab oo dhan Cawraland baa la oran jiray oo koofiyad casta nin Warsangeliya haysan jiray oo waxa weeye 15 gaari baa jooga, booliiskooduna waxa weeye 10 ma dhaafaan iyo xogaa areero hadda la keenay. Haddii la isku daro Wallaahi been kuu sheegi maayo. Barakeeye ama ba Cabdalle Xasan Biin Caraale, adigu raas hoose oo Naale Axmeda iyo Gaashaanbuur oo Cumar ah, ama Nuux Cumar reer ka mid oo Carab Fiqi la dhaho, ama Gara Cabdalle reer ka mid oo Boogasaba la dhaho, iyo Habar Yunis oo dhan inta Ceergaabo qori ka jooga, inta yara dee maanta dhintay soo gurmatay afarta gaariyood ee waxaweye dawacda ku sugan tahay mooyaane, haddii laysku daro, wallaahi bilaahi talaahi, jifidaas waxweeye ama Naaliye Axmed ama waxweeye Nuux Cumar Carab Fiqi ama Maxamuud Cumar waxweeye Bahogaslabe ama Gaashaanbuur, inaana hub ku gaarin baa ka hub badan. Ila waxaan ismaynaan arag moogta baa ka hub badan hub ahaan. Wuxuu qabiil qabiil uma hubaysna. Waxaa ka ilaaliyey hubka Habar Awal baa ka ilaalisay Habar Jeclo. Talabaad, xogaagii yaraa ay hayeenna waa ti beri Gooj Cadda lagaga furtay. Intan kale ee usoo hadhayna ma qaybsanto. Aduu miyaan arag? Anigu hadda nin Warsangeliya maaha. Markaan faanayo oo hub iyo gaadiid ku faanayo, waxaan ku faanaa qori suu iyo 37 wixii loo gaaro. Laakiin qabaal qori saaran yahay anigu weligaa meel soo dhigay miya arag qabaal?
Oo nimanka nimanka baqabaarada ku faanaan.
Waxaan waa waxa haysta Haa, miyaa arag qabaalada yaroo dawacada iyo lagu soo wareejiyay? Qabaal dhishiikaa wada saaran, dhishiikahaas ku nacsan yihiin la yaabihin. Innaguna dhishiikaha hadda dhishiikuhu sida daadka qof qof baa haysta. Abwaanka hadda gudoomiyaha baarlamaanka 11 gaari leh.
Maxaa aniga waa Aniga waa dhowr leeyahay, anaa dhowr gabadh ii saaran yihiin.
Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Midda kale, lamaanta dhigto cid ismay arage way isugu wada yimaadeen, awooddooda dhan waa la arkay.
Wariyo laakiinse Axmedow, nimanku haddii bay sidaa yihiin, inadeero dee innagana cududeenna waan ogahay labada dhinace.
Wallaahi.
Inadeero de meesha arma xasuuq ka dhaca, inadeer xasuuq weyn arma nimanka loo geystaayo.
Wareedhe, iyagoo jabhada oo hubkii dowladda iyo wax walba wata bay waxa weeye naytobankii dee libin keeni waayeen oo maanta waan ka ood badana.
Ya.
Maanta Dhulbahanta tifo walba hubbay haystaa, Warsangelina tifo walba hubbay haystaa. Maxamed maanta iyo waxay nimanka laba hoosle iyo Nuux Mar oo Hanhaan Calaf Cala Cabdiraxiin iyo waxa weeye Garaac Cabdalle oo inta kale qabiil aan maanta Warsangeli tifo aan hubaysana ma jirto. Weliba hadda dagaal baa la aadayaa. Inta hadda aan ogahay labadan usbuuc keliya baa waxay in ka badan 11 qori oo waaweyn soo degeen, 11 qori oo waaweyn. Laakiin annagu maxaan hub u naqaanaa? Hub annagu waxaan u naqaanaa qoryaha waaweyn, suuga iyo 37-ka, iyo halka iyagu dhashiikaha ay ku baanaan.
Wallaahi, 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 waa xaqiiq weeye.
Adigu Boqor Buur Madow waxa weeye maanta garataan Garaa Ismaaciil imise qori jansiyaad haystaan oo waaweyn marka qabaalada laga tago oo ag istaagi karaa?
Dee waa fara badan yihiin, ilaa dhowr iyo 40 gaari way leeyihiin oo qoryo waaweyna.
Kaa
Iska daa gabarida yar, ani waxaan ka hadlayaa dee soo geetay dhismadan ka hadlayaa maogta.
Okay. Buur Madow oo weligaa Buur Madow oo weligaa qori
Ilaa dhowr iyo afartan dhowr iyo 30 suug waa leeyihiin jaacsiyaadku.
Buur Madow oo weligaa qori suuga ag taagan may arag?
War maxaa suu ka shakeysa? Waaxay war xaajiyadahan lagu xaragooda ma garanayeen? Hal laga istaa mataqa, hal laga istaa xaragada loogu talagalay. Baaba dawac ugu sawirantay ma arag? Qori gaari tigri kaa wata hadda xaajiyada xaragada.
Iyo Leylooyin iyo bajireen Leyla Calawi iyo ya iyo Leyla Calawi iyo bajireen. Leyla Calawi inagoo gabadha sacabka jarnay.
War waxani waa war waxani waa sacabulay. War ma maqlaysaa? War waxani waa horta mid bay kuu sheegayaa nimayo. Horta khalad weyn baynu gallay. Khaladka aynu gallay waxay 25kii nimankaasi nag out inaynu ka dhignay magaalooyinkooda intaynu qabanno, hubka ka ururino oo hal qori aynanu ku reebin, moogta. Marka xoogaa farxadkii ay ku baxsadeen bay meelaha la warwareegayaan, moogta. Marka laakiin nagastii fursadaas yaan la cafin, oo waa in magaalo Hubka waa in laga ururiyo.
Aniga maqlaysaa, garaad?
Fiiri, waxani waa kooxo nabadiida oo argagixisaa, ma ogtahay? Waxani waa khawaariij. Khawaarijtana hubka dhigis baa lagu sameeyaa, ma garata? Hubka waa in laga ururiya inaad ka xitaa waa loo
Horta nimanka meeshaan ku kala baxayna ma taqaan?
Ah.
Horta waa dagaalkan Ceergaabo, ma garat?
Garta.
Dagaalkan Ceergaabo iyaguna waxay aaminsan yihiin Ceergaabo maamulka Somaliland inuu ka shaqeeyo. Innaguna ma aaminsanin Somaliland. Ceergaabana waa wada degnaa oo dee Laascaanood nimanka maynaan wada deganayn oo maamul bayna Laascaanood ku hayna horgal keenay. Meesha aynu ku kala baxayno awoodeynu, wallaahi baynaan xitaa harti kale u aadin inagu, sababtoo ah dee harti Majeerteen iyo waxwey dhiishi waxay ku jiraan dagaalkii bari iyo dubays weliba.
Oo dee caddaan bay la dagaalamayaan iyo argixiso gadhaadheer, caddaan bay la dagaalamayaan, iyaguna waa argixiso kale moogta. Nimankii la oran jiray Leelkase iyo reer Mudugina waxay la dagaalamayaan Hawiye. Nimankii waxa weeye Absamana waxay la dagaalamayaan waxa weye Isaaqii xaggaa kale oo sooba afjaraba kuwaas. Niyahow,